Puntland waxaa la yidhi way go'aysaa, waxay goosanaysaa Puntland. Weligay waxaan dhihi jiray baan dhahayaa, Puntland xaggee bay u go'i kartaa? See bay ku go'daa? Ma jinsi gaara, ma luqad gaaray leeyihiin, ma diin gaaray leeyihiin? Soomaaliya maxay kaga go'aan? Sharciyad ay ku go'i karaan ma jirto. Waa la carqaladayn karaa dowladnimada oo maamul goboleed samayskiisa oo dhan baaba carqalad ah oo carqalad ku ah dowladnimada. Marka carqalad way geysan kartaa, laakiin intaa wax dhaafsiisan.
Ninkaas aad u jeedaan waa adeerkay Sheekh Cabdi Xirsi. Caaway waxaan rabaa dhowr fariimood iyo dhowr talooyin inaan siiyo adeerkay. Sidoo kalena waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matalaya Puntland oo diilin cas la saaray iyo Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday. Liis madow, black list baa lagu daray, waxayna noola mid yihiin Xasan Garguurte iyo kuwa u shaqaynaya oo kale. Mar dambena deegaanada Puntland cag uma soo dhigi doonaan, maadaama masiirkoodii ay markhaati ku noqdeen iyagoo isaga oo la duugay ayna dhadhamo siisteen. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan iga sii sheergaraysaan, suulka saartaan, YouTube-keenana aad kusoo biirtaan. Waqtiga idinka dhumin mayee, waqtigiina isiiya. Aad baad u mahadsantahay, hadalka badin mayo saaxiibayaal. Aan ku socdo. Waa adeerka Sheekh Cabdi Xirsi. Adeer, waxaan ku leeyahay Puntland danaheeday ka tashanaysaa. Anaa caawa runta kuu sheegaya, Soomaalinimadii aan dhowr iyo 30-ka sano raadinayeyna caaway anigu mar damba ma rabo inaan raadiyo. Soomaali wax ka gubanaya oo aniga gurigayga oo aniga mataqaana aan iga gubanayna ma jiraan. Soomaalidu koonfurta joogay waxay noqdeen kuwo kabtooda aan tolayo oo iyagu kafantayda tolaya. Madaxweyne kastoo halkaasi yimaadana Puntland caqabad ayuu ku yahay. Waxaan ku leeyahay se adiga Puntland adeer waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxa aad maanta ku sharfan tahay ee mataqaanaaye aad maanta halkaas ku maraysid ee aad sharafta ku leedahay waa Puntland. Iyaysan isaga kaa qaldamin nacaybka aad Siciid Cabdulaahi Deni u qabtid iyo sidoo kale jiritaanka iyo masiirka Puntland ay maanta difaacayso. Tan kale, Siciid Deni aad neceb tahay, anigu meeshaad isku dagaasheen Deni ma garan karo iyo waxaydan ka dhexeeya, balse laba nin oo adeeraday ah baad tihiin. Haddaad wax kala tabanaysaan intay isku timaadaan waad la hadli kartaa, waad raadin kartaaye, bal xalista arrimihiina. Balse inaad maalin walba heer aad laga yaxyaxo, wax laga yaxyaxo aad baraha bulshada la soo fariisato, horta kuma ahan, kumana qabato. Shiikh weyn baana tahay. Danise jufudiisu waa kuwii ku difaacayay markii inta la isugu kaa tegay oo meel walba dacwadda lagaa gudbiyey oo la yidhi ninkan carruur yar yar buu kufsaday. Waa kuwii ku difaacayey, Maraykanka kaa difaacayey, meel walba kaa difaacayey, waana kuwa aad wax ku tahay. Soomaalina isma saarne ee dadkaaga iyo deegaankaaga ha noqon xildhibaanada Puntland ee maanta black listiga lagu daray, ha noqon baan ku leeyahay. Tan kale aad soo hadhay, adeerkay xildhibaan Cabdi Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu taageersanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Qofku wax waa taageeri karaa, waa caadi. Aniga faamilkaygii anigaa xataa taageersanaa madaxweyne Farmaajo, balse adeerkay heerka ay gaarsiisay taageeradii dowladdii madaxweyne Farmaajo qof ay gaarsiisay ma jiro. Wax laga yaxyaxo oo aan laga oo laga xishoodo buu Puntland ku tilmaamayay isagoo madaxweyne Farmaajo iska gadaya. Adeer, waxaan ku leeyahay madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiin annagoo waan taageersanay, saa dharka ula baxdayna ulamaanaan bixin. Farmaajona waa hogaamiye Soomaaliyeed, maantayna waa kaasaa Dani bay isku mowqif yihiin. Siyaasadduna dan joogto ah bay leedahay, saaxiib joogto ah ma lahan. Horta taas aamin. Mataqaanaayey heerka aad dadkaaga necbaatid ama Puntland aad necbaatidna waxay gaadhay meeshii ugu xumayd bay gaadhay. Xataa kuwa Puntland ka soo horjeeda ee jiritaankeeda necib ma aysan gaarin, adigoo reer Puntland ah ma aysan gaarin. Madaxweyne Farmaajo waa kaasaa Gorowa lagu maamuusay, waa kaasaa lasoo dhaweeyey, waa hogaamiyahaas wey halkaas maraya. Shalayna madaxweyne Farmaajo Puntland siyaasad bay isku hayeen, siyaasadduna waa xinif yara weeye, wayna dhammaatay. Wax isnacab ma jiraan. Tolkaa nacaybka aad u qabtid adeerow meel kale Allaha kaa siiyo baan ku leeyahay. Tan kale ee soo hadhay, adeerkay Cabdi Xirsi, waxyaalaha aan kula yaabay ee aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah wuxuu ku leeyahay Imaaraadku buu necab yahay, waa cadow, Qatarna wuu taageersan yahay. Adeerow, laba wadan oo shisheeye weeye horta Carabtaan aan ku saxee, labaduna mid faa'iido Soomaaliya ay ugu jirto ma uu jiro, mid ay faa'iida ugu jirto ma uu jiro. Nin walbana dan buu Soomaaliya ka leeyahay, maalinta uu ka fushadana cagtu u taagaya, albaabaduna ka xiranaya. Waxaan ku leeyahay markay dowladahaas Imaaraadka iyo Carabta midna ha noo soo dhaweyn, midna ha jeclaysan, midna ha necbaysan. Anaa runta kuu sheegaya, Qadarta aad ku naban tahay oo aad taageeraysid, adeerkay uu taageersan yahay, waa midda argagixisada taageerta. Ma waysan ahayn kuwii Daalibaan iyo Maraykanka heshiisiyey?
Ma waysan ahayn midka Sheikh Atamkii buuraha Galgala ku jiray magangelyada siisay oo xilligan joogo? Ma waysan ahayn kuwii Mahadkarata iyo Caladheero guryaha ka samaystay ee degan yihiin? Ma aysan ahayn? Qatar liiska argagixisada adduunka in lagu daro waxba uma jirto. Argagixisada adduunka oo dhan baa saldhigyo ku leh. Taalibaan baa ku lahayd, Al-Shabaabkaana ku leh, cid aana ku lahayn ma laha. Imaaraadkuna kasii xag jirsan kana cadowsan. Labaduna waa laba cadow oo Soomaaliya duulaan ku ah. Anaa runta kuu sheegaya, nin walbana dan buu ku leeyahay. Danta ugu weyn ee wadamada Carabeed ay Soomaaliya ka leeyihiinna waa inaysan shidaalkooda la soo bixin, maadaama wadamada Carabtu shidaalka adduunku ka daldasho. Marka Soomaaliya waxay ku abuureen fikir argagixisanimay keeneen, labaduna waa ay taageeraan Al-Shabaab. Anaa runta kuu sheegaya. Marka waxaan ku leeyahay, midna ha nooga dhigin Suxubi Ibraahim, midna gaalo gaala dhashay ha nooga dhigin. Labada ajanabi ama wada nibcow ama wada jeclow, adeerow, taasaan kaa leeyahay. Waa ugu dambayn hadalkayga, adeerkay. Marka waxaan ugu soo gabagabaynaya, adeer, wixii adiga iyo Dani idin dhex maray annagaa u taagan, reer Puntland ba u taagan, waa xallinaynaa. Ee wax iskula har oo dadkaaga dhinac ka raac, ama dhib ma laho. Xildhibaanada black listiga aan ku dirnay ee Puntland federaalka naga soo aaday ee Sacdiyi Firimbi, Sanyare iyo mataqaanaaye Cali Xooshyo ay hogaaminayaan baan kugu darayna. Kuwaasaad la mid noqonaysaa. Waan kaaga baxay hadalka, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aan u gudbo qodobka kale. Puntland xildhibaano ay dirsatay. Madaxweyne Siciid Deni siyaasad buu isticmaalayay. Si walbaba ha kala ahaadee, dadkii uu xushay waa waxyaalaha aan Dani aad markaan u xasuusto aan ula yaabo wey. Dadkii uu xushay waxay noqdeen habar, habray noqdeen markii Villa Soomaaliya ama Muqdisho tageen. Waxaa la yaabay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo. Wuxuu yidhi, war Puntland waxaa ka imaan jiray xildhibaano masiirka Soomaaliyeed difaaca oo qadiyadda difaaca oo Soomaali weyn isku keena, balse waxa meesha ku matalaya Puntland waa yaxuush wey. Wax ay goyn karaan haba yaraatee ma laha. Waxyaalaha aan aadka ula yaabo oo aan Dani markaan fiirsho aan la yaabo, Dani kuwa uu xusho baa dila, dadka uu isagu soo saaraa dila oo asaga nabar ku noqda. Balse Siciid Cabdullaahi Deni waxaan filayaa inuu siyaasadda wax badan ka bartay, mataqaanaa wax badanna ka ogaaday, uusanna xulan doonin biirqaato qurmay oo markuu xagga tagay isbedelaya, inuusan xulan doonin buu mataqaanaaye baan filaya. Kama shallaayayna horta, waana isku filannahay annagu haddaan reer Puntland nahay. Wixii halkaas naga aaday ee Villa Soomaaliya aan usoo dirnay ama Xamarna waan ka samirnay. Mataqaanaaye sida qorax roob galbeed iyo mataqaanaaye rubad go'day baan uga samirnay kuwaas. Caawina Puntland warqad bay soo saartay. Warqadaasayna ku caddaysay wax walba, iyadoo si cad ugu sheegtay in dhammaan xildhibaanadii baarlamaanka Puntland ka soo aaday aysan matelin deegaanada Puntlandna cag soo dhigi doonin. Sidoo kalena warqadda waxaa lagu sheegay in dhammaantood mataqaanaaye sirdoonka Puntland uu ku guda jiro, deegaanada Puntland aysan cag soo dhigi doonin, mataqaanaaye ay Xamar u shaqaystaan, ka shaqaystaan, ilaan Somalilandba ma tagaana kuwa ku matelay federaalka. Marka sida Somaliland xildhibaanadeedoo kale bay noqdeen. Hadduu rabo Xasan Villa Soomaaliya ha ka xusho doorashooyinka dambe oo soo socda. Kuwaasna saasaa la isla qaatay, waa wax dhintay wey. Aad baan idiin salaamaya.